Qof caan isku maleeyo ya ama oo fake-geyga ka follow badan yahay.
Oo muddo ku jira TikTok.
Oo muddo TikTokana muddo ku jiray, dad muddo ku jira TikToka oo Sharma ka follow badan soo qaba. Haddaa taqaanid, soo meeshay garee.
War ninkii Sharma Boy ahaa Ismaaciibi waxba uma reeban. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qoftii Deeqa Afraahayd maalintii dhaweetay dhacdadii ku dhacday, wallaahi bilaahi tula, waxay uga tagtay, waxay islaantii u geysatay gabadha waxay uga tagtay baa ka badan.
Deeqa Afro ilaa hadda qacdi hore u muuqato. Maamadii waagi waxay ku samaysay u malaysaa qof walba u yimaado oo dhabarka ka taaban raba in waxay u malaysaaba maaragtay uu sidii kale yeeli rabo.
Maya, aniga kashkaa yiri sii, laakiin lowsiinaan sii. Kashka muxuu ku falay ninka qaawan ee feeraha qaawan? Maxaa lagu falay? Hadda qooqaaga maanta sawir soo saaray, waa la dareemaya. Dadku xoolo maaha. Fiiriya qofkan feerihiisa iyo wejigiisa muuqdaan iyo lugahan maba islaba.
Wallaahi runtiis waa wallaahi. Dadka qaar waxaan la yaabanahay hadda haddii kashka loo diri lahay sawirkaas oo ninka sayga xaaji ku codsanaya, muxuu ku fali lahay? Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaaba aan idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Markaa ninkii Sharma Boy ahaa, ninkii Ismaa Ab ahaa, sida muuqaalkan aad ujeedaan in laysku keenaan u malaynayaa, su-aal buu meesha keenay oo wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay ciwaankan waa ciwaan feelsa aniga aana lahayn, qof baa iga been abuurtay, yidhi, magac beena ku samaystay, 500 iyo wamaasaad kunuu marayaa, uu yidhi. Marka waxaa sheegtaanuu yidhi qof caan isku maleeyo haddana ciwaankan ka follow yar. Qac ayuu ka yeersiiyey ninkii Ismaan Ab ahaa. Dadkiisay u wareegayeen ninkii Ismaan Ab ahaa ay soo qabteen. Bal muuqaalkiisa iyo sheekada meeshaas ka dhacday waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadha Deeqa Afro aheed aad xaaladeeda ogeedeen in maalin dhaweed dabaaldegii Garow xoogaa maamo ay gacan dhaafeen. Sheekadii hadda iyadoo tiyaatarka saaran oo heesaysa yaa haddana maamo garab ka qabsay isdhaaday. Maamada inta iska qabatay ee waa iska filqaa dhaaday, waxay dhahday meeshaan laygama maro, meel dhaweydaa laysiray camal, banaanka iga bar. Waaya iyadana muuqaalkeeda iyo gabadhan Suhuur waxyaabay ay ka dhahda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Khaalid Mulla ahaa, wallaahi nin si raganimo lahu u hadla. Ninka Dayaxdal Wursh wuxuu la yaaban yahay ragga qaar ee taagan muuqaalka maxaa luusiina u siisa, aniga maxaa ii sii weysay, maxaa u tari lahaa hadda nin raguu qaawan. Bal ninka kashka waa yaabanaha meesha waxa ka jiro. Bal ninka Khaalid Mulla ahaa iyo muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Idris Beeba ahaa, maamaqaada qaran markii la xiray, intaan la xirin waataad ogeedeen in sawirkiisa iyo calankii Galmudug iyo waxyaabo fara badan isku soo xarartay, guriga ku sharaxatay iyo boor iyo marka ninkii markii maamada la xiray garab istaaga usoo muujiyey, wuxuu taagan yahay xaasinimo idinka tahay. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii idinkugu horreysa halkaan nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Warbal waaye, waxba hadalka idinku badima doono, muuqaaladana gudageli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn ninkii Sharma Boy ahaa muuqaalkaanu baraha bulshada soo dhiga aad u jeedaan, uu leeyahay TikTokan feelsada aniga layga been abuurtay, 500 iyo wamaasaad kunuu marayaa, dad caan iska dhigayaa jiro laakiinse ilaa hadda aanan meeshaas gaarin, soo qabta uu yidhi. Bal dadkii indha gorgorlayaasha ahaa amba kumadi kudhiglayaasha ayay soo qabteen ninkii Ismaaciil bi ahaa ee surka lagu soo dhigay. Bal muuqaalkan ila daawo.
Akoonkan fake waaye, 579,000 oo maraya. Horta legendkaas ana waa wataa, laakiin waxaa sheegtaa qof caan isku maleeyo ya ama oo fake-geyga ka follow badan yahay.
Oo muddo ku jira TikTok.
Oo muddo TikTokana muddo ku jiray, dad muddo ku jira TikToka oo Sharma ka follow badan soo qaba. Haddaa taqaanid, soo meeshay garee. Sharma fake-giisaa kaa follow badan. Ha iswaalin ku dheh, ha iswaalin, fadhiiso.
Alla igu soo mishin gareeyay mar allaala markuu yidhi ninkii Sharma Boy ahaa. Dadku waa qabteen, sheekadii waa la soo baaray. Ninka Asmaa Ab ahaa oo 275,000 oo followers maraya la keenay. Waataad ogeedeenna ninkii Sharma Boy ahaa in uu yidhi ciwaan feelsa aniga magacayga bis lagu samaystaa 500,000 oo followers marooyo, 560,000 welib inuu yaan u malaynayaa. Haa, saas waaye. Marka wuxuu taagan yahay bal ha la keeno qof caan isku maleeya oo haddana caan aanan ahayn ee aniga magaca beenta, ciwaanka beenta layga samaysta ka caansan yahay. Ninkii Ismaa Ab ahaa ayaa surka lagu soo dhigay. Bal dadka ani waa la yaabaniho, baasha ayagaa qoorta isku gelinaya, waxaan laysu jeedin, waxaan isku jirnaa laysku keenaa. Marka ninkii Sharma Boy ahaa inuu ninkii Ismaa Ab ahaa ula jeeday iyo inuu si kale ula jeedo kolley waa la garay waa laagsa reer comedy. Ninkii Ismaa Ab ahaa ayaa la keenay. Bal idinka waxay aragtidiina dhinaca comedy nagula wadaaga ayaa. Sidoo kale gabadhii Deeqa Afro aheed xaalad adagay dhexda ka gashay iyadana. Horta muuqaalka ila daawo intaan kaaga hor dhicin.
Waryaaya, qoftii Deeqa Afraahayd Maalintii dhaweetay dhacdadii ku dhacday, wallaahi bilaahi tula, waxay uga tagtay, waxay islaantii u geysatay gabadha, waxay uga tagtay baa ka badan. Gabadhiiba qof bilo-aadan ay aamini weyda. Sidaa sawirka uga jeedaan, maamo ciidan abaad bacday dhexda inay qabsato. Kolley meel bay ka heesaysaa, calanka Puntland bay gacanta ku haysta, waa Puntland baa umalaynayaa. Dhexday qabsan dabacday Deeqadii, saa ujeedaan bay uga falcelisay. Gabadhiiba waardiyay ku jirtaa meeshii. Wallaahi bilaah, maalintii gabadha annaga waxaan dhahayna maamada xanuunsan maxay gabadhan usoo bandhigtay, maxay wixii uga gabadha caadi bay wixii ku dhacay ugaga xanuunsatay, wixii ka dhacay caadi bay Deeqa wax u yeeleen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaaya, naag dambe iyo nin dambe gabadhaas meelay taagan tahay gadaasheeda ha istaaginina. Allihiin haddaa caafimaadkiina rabtaan, gabadha haagaysta. Haddii kale, wallaahi mindi intay soo qaatay marka dambe ku bobsiinaysaa. Qoftii Deeqaahayd waxay taagan tahay, aniga ha i taabanina, walaa dhex bayna ay qabsan karin, walaa nimankiibay in la iska waardiyeeyay meesha ay Deeqa hadda dumarkii iska waardiyeynaysaa. Difaac baa u xiran. Ka gabadhaas ka fogaada, gabadhaas ha u dhawaanin haddaa naftiina rabtaan. Deeqana mid baa leehay, habar macaan, islaanta islaan xanuunsan inay ahayd waa aragtay. Waxaasna ii sheeg maxay ahayd? Islaantii falfalxumo unbay ka ahayd, qof maskiin oo iska xanuunsan bay ahayd. Ee bacda inta iska yaraysid oo shaydaanka iska naartid, tartiibtaada wadankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga u dhex joog. Wax weyn meesha ma jiraan. Waxaasna niyadaada ka saar. Shil buu ahaa mar dhacay, waxaasna wax soo laabanaya maaha. Laakiin saan habar haddaa kusii jirto, walaa xaaladda waa khatar, maalanta xaalad khataraa ku jirta habar. Ilaahay kuu gargaaray. Bismillaahi raxmaan.
Wallaahi billahi been maaha. Hadday Deeqa Afrasaan kusii socota, xaaladda ugu sii daraysaa, sababtoo edhe qoftii shoogayba qaadabo. Qof allaalo qofkii soo agmara ama gacanta ha u taago ama gadaasheeda garabka ha ka qabsamaaga, waa iska filqoosaa. Waxay taagantaa, niyow meeshaa laygama mara, hadda kooraa layga mara, iga tag, balaa Allah kuu ridee. Duqda Deeqa Afre eed waxaa usoo waran sheekadii Garowga ku qabsatay oo laga cimaamado oo weliba la raaligeliyey oo duqdii iyada laysku keenay. Waxay taagantaha, niman yahow, hadda ka horaa lay gaada, mar dambe layma gaadayo, walaalayaalow, meesha ayaa layga marinay taagantaha. War bal waayaa, sheekadii qaraaxada leed ee Deeq Afre inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Khaalid Mulla ahaa, waataan ogeyn in Dayax Dalnuurshe muuqaal beena oo feelsa laga soo sameeyey oo ninkii Sayga Xaaji uu dhahayay kashka iga codsado, uu yidhi aniga muuqaalka ma inta ii diiday yaa waxaa siisay gabadh iluusiine ahayd. Ninkii Khaalid ahaa arrintii uu la yaaban yahay, wuxuu leeyahay, walaalayaalow, nin raga oo nin kale ceebtiisa raadinaya xaggee ka timaaday? Zaman aakhir maan marownaa waay. Bal horta muuqaalkiisa ila daawadaya aan kaga hor dhicini.
Codadka horta miidiyaha la keenay, sida hadda wararka igu soo gaarayaana, ninkan waa ex nabad sugid buu ahaan jiray. Ex nabad sugid inuu ahaan jiray baa la ii sheegay, uu hadda qof shacaba yahay. Waana saxo, boolisku sideedaba waa dhegeystaan, waxbay dhegeystaan, waxbay dhegeystaan, waxbay duubaan, caddaymaan la iska reebaa. Sayga Xaaji waxaa caddaatay ninka bixinayey ninkan codada sawiradiisa bixinayay inuu isaga yahay. Maxaa nin feerqaawan taleefonka u gashay isaga niyo? War dunida aabeed wasta maxay tahay niyo? Xaggee la marayaa? Xaggee loo wadaa niyo? Doontaani xaggee u socotaa? Soomaali saaran tahay. Nin taleefonkiisa ku sawiro ku haysta, nin soo qarxinaya, xaggee buu ka keenay asaga ninkan sawiradiisa? Maya, aniga kashkaa yiri sii, laakiin lowsiinaan sii. Kashka muxuu ku falay? Ninka qaawan ee feeraha qaawan maxaa lagu falay? Hadda Qooqaaga maanta sawir soo saaray, waa la dareemaya. Dadku xoolo maaha. Fiiriya qofkan feerihiisa iyo wejigiisa muuqdaan iyo lugahan maba islaba. In qofba inta dambe laga soo gooyey iyo dayaxoo feer qaawan waa la isku soo dhejiyey, sticker baa dhexda laga saara. Snapchatkayga maalin walba anuu feer qaawan duubaa. Ninku feerihiisu macawra, war macawra ninku feerihiis maxaa ma naasuu leeyahy? Bal haaliyo maanta inta Snapchatkiisa qaataa suu hurdo ka soo kacay ama TVgiisa iska daawanaya, isduubay, feerihiisoo muuqdaa. Haye, feerahayga maxaa taleefankaa gelinaya? Khaniis khaniis dhalay baa tahay. Meesha ma gabar baa isduubto cawradeedii naaseedu muuqdaan? Meel qofka ceeb looga helo markii la waayey baa sawir xuna lala ordaya. War isku xishooda. Walaahi ninkan waa ina ka raayay iyo bilaahi tolaahi, 10 nin baa kula dagaalamaysaan, 10 nin baa kula dagaalamaysaan, waana keligiis. Hal qof markaan arko, hal qof oo yacni 10 qof ku dhegan tahay, automatically qofkaas hadduu khaldan yahay xataa anuu qofkaasaan bila siftaa, sababtoo ah hal qof 10 hadduuba u dhigmaba.
Oo 10 u babac dhigayo oo 10 la challenge garaynayo, waa laandheera, laandheera dhalay. Caqli hadday leeyihiin saaxiibaday, waa kala hari lahaayeen dagaalka. Maalinba mid ha soo galo. Kan markuu kashka markuu dagaalka ka dhammaado, Saadiq Cagmadhiga ha soo galo. Dhowr bilood kadib Saadiq Cagmadhiga shiftigiisa markuu dhammaysto, Qays Qasaa soo galo. Qays markuu dhammaysto, ooyahay sayga ooyahay ma dhahaye, sayga Xaaji ha soo galo. Hal mar bay soo yaaceen. Filimaanta weerada ma aragteen? Weerada, filimaanta weerada ee laba gurub inta loo kala safto laisku soo yaacayo, hal nin baa waxaa kusoo yaacday 10, wuu guulaysta marka. Yaa odaga dayaxana waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Niyow, niyow, gargaar deg dega ma u baahanta? First aid baa la yihahdaa, first aid ma u baahantaha?" May buu yidhi. Kuwaan ilaa hadda dagaalkan wax yacni culays badan maba jiro yiri, kuwa anaa ku filan. War ma hubtaa? War waxaas niyo ka seexa kulahaa. Nacan laa aabaha kuya, waa laandheere cunugaa sheekhaal muu jeedaa? Legend waayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Balo uun baa ka daba qaylinaysa, balo uun. Midda kale, meesha Muqdisho la yihahda niyo waaba another levelba. Muqdishadu qaraxyo badanaa oo qarxis badanaa oo codod badanaa oo sawiro badanaa. Meeshu waa meel lagu ba'ay oo lagu hogay. Waaba caasimadii fadaradayba noqotayba Muqdisho. War meesha dowlada kama jirta miya? Waxaan haddii hal mar inta la xaabiyo, ilaah baan ku dhaartan, one day inta la xaabiyo shabaqla lagu guro, haddii godka Jiraco lagu guri lahaa oo 2 saac loo dayn lahaa kulligood ayagoo wada muslim, rag iyo dumarba, dowladdu haddaysan qaqaban kulligood hal maalin godka Jiraco inta laisugu geeyo, weliba isku qol lagu xiro oo la yidhahdo, "Haddaa isdiri kartaan isdila, oo haddaa iswasi kartaan iswasa, oo istaagga iska rida, oo isku dhiig baxa, oo dhabanada iska garaaciya wejiga," haddii la yidhahdo, hadhow ayagoo heshiisa bay soo wada bixi lahayn. Magaaladaas waaweynta waa 18 degma caasimaddu, magaaladay kala geli lahayn. Wax isku mashquulsan iyo wax isdaba socda arki maysa markaa. Laakiin dowladdii ayadaaba daraamada qaybkaaba dadkan wax soo qarxinaya iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii saraakiishii shishada baa la wada cabiya. Mid ii sheega asluubta haystay. War mid niyow dhalinyarada markii TikToka la jooga hebel wax ka sheeg la yirahdo, "No, no, iga daa, waa la xiraya, waa xiraya," ay dhihi jirin. Shuuta maahane, kii kale ii sheega niyo, ii sheega magaciisii. Shubka maaha niyo, Macalin Mahdi meey? Macalin Mahdi waa beenbooda miya? Beri buu sawir galay, dad iska afuray kusoo dhexdhacay, laba la booday bas miya? Ma intaasi ka ahayd? Adeer, waxaan ka shaqaysa dee kulli wada xir, xaabi raaf dadkaan raaf niyo. Nin magaalada ganacsi ku haysta oo canshuur bixinaya oo ganacsi loo shaqaynayo oo shaqaale mushaar siinaya baa cunug yara oo habeenkii EVC da $10 ku shaxaadaya 24-ka sac ka daba laalaadaaniya. Tax payerku waa ka xuquuq badan yahay qofka aan waxba bixin. Qof tax payer oo canshuur bixinaya see qof yar inta media ugu soo fariisto uga daba qaylinaya?
Wallah horta run waa niyo, dadkan social mediaha gacan bira in lagu qabtay u baahan yihiin. Waxyaabaha qaar ay samaynayaan wax caqliga qaadan kara maba ahanbo. Hadda Qaalid siduu soo sheega waa maqlayseeni. Ma nin raga nin kale hadda ceebtiisa muxuu ku falayaa? Muxuu istafiid oo ugu jiro? Yaab ka taagan midaas waaye. Heblaaye maxaa u siisa, ani maxaa ii sii weyse? Subxaanaka caza wajal. Bal adda asiga laftirkiisa hadduu gacantiisa kusoo qarxiyo, dembiga asiga unbaa siyaadsanayo, aakhira walaa sugaayo, soo maaha? Haddii qof kale soo qarxiyo, shallaaytiuba ka qabaaba. Yaabka meeshaan taagan war waa yahay. Sidoo kale ninkii Idriis Beeba ahaa, maama Qadaqaran in la xiro waad ogeedeen. Sheekadan wuxuu ku soo galay Qadaqaran uu garab taagan yahay ninkii Idriis Beeba ahaa, maadaama iyada ay u dabaaldegaysa xafladda Galmudug, sawirkiisa iyo boorkiisa iyo meelo badan kusoo xardhiday, ay soo qurxisay, duqda xabsigaa lagu tuuray. Idriis wuxuu taagan yahay duqda waa nolosha u quuri la'diin. Bal muuqaalkiisa ila daawayaana kaaga hor dhicini.
Markii la yidhahdo Somaliland jacayl iyo Somaliland difaac iyo qaran difaac, markii la yidhahdo magaca Ilaahay, shacabka Somaliland ku nool oo dhan iyo qadan qaran inta ay qadan qabato qof qabato shacab ma jiro. War qadan ilmaheedu qadaya, ilmaheedu qadaya bay ciidankii furmaha ku jira cunto siinaysa iyo biyo oo isigaar siinaysa oo kii qaad rabay qaad siinaysa.
Hal qof oo public figure oo Isaaqa ama Samaroona oo Qadan inta ay qabata qabata ma jiraa? War xitaa kuwa dowladda ku jira wallahi qaban. Magaca Ilaahay, xildhibaanada iyo wasiirada Somaliland jooga, magaca Ilaahay, qaran gabadha qaranka inta ay qabato inaysan qaban. Ilaahay baa Qadan Qaran nacayb in kugu abuuray, ilaa waa idinka magac dheer tahay oo waa idinka hanti badan tahay oo guriga villada ah ee weyninka badan. Magaca Ilaahay, hoteelada ugu waaweyn Hargeysa iyo guriga Qadan Qaran, guriga Qadan Qaran ka qurux badan. Habeenkii xafladda markay dhiganaysa waa aragtay. Ilaahay baa idinku dhaaray, ma beentaybaa? Hoteelada Hargeysa ku yaalla oo dhan iyo Qadan Qaran guriga ay degan tahay, magaca Ilaahay, Qadan Qaran gurigeeda qurux badan oo weyn oo ballaaran, villay degan tahay. Intaasay ka xun yihiin. Marka buulihii yaryaraayay Hargeysa ku yaallay kasoo baxaan iyo Burco waxaa qaylinaya ee Qadan ka daba oynaya. Aniga Qadan ha igu gambanina, ha igu soo gambanina Qadan. Qadan nacay baa idin dilaya, waa ogahay. Qaran difaacida kama aha. Aabihiinii faqriga ahaa ee koombooyinka meelaha u taalla waxaan idhahdaa kalaabin yahay foosha xun. Maalintuu ciidanka dagaal ku jiro iyo maalintuu nabad ku jiraba, inta Qadan Qaran ay la garab istaagtay qof public figure ah ama shacab ah sida Qadan oo kale ah ma jiraa? Ma jiro, ma jiro. Adduunka Qadanaad ugu necabtihiin, qaran difaacida kama ah. Qaran difaac wallahi san ka ahayn ee Qadanaad arki la'dihiin. Adduunka Qadanaad ugu necabtihiin, waa ogahay aniga. Alxamdulilah, Qadan lacagteedana uma baahna, lacagta Daahir Calisona uma baahna. Qadan Qaran faqriga Alla idin geliyey ee aad Hargeysa iyo Burco la joogtaan ee aad indhaha fiish kale aad Qadan ku fiirinaysaan, ku shaqaysta. Aabbihiinni foosha xumaa maxaa idhahdaa? Ku shaqaysta, ku shaqaysta. Qadan idinma baahneen. Qadan waa saan, Qadan waa dhuuni raac. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan $1 Qadan u dirin, magaca Ilaahay, saa umaba baahnee, maba u baahnee. Ma Qadanaa lacagteeda u baahan? Ma Qadanaa lacagta Daahir Calasow u baahan? Naga lacag badan. Waa Isaaq gabadha ugu magaca dheer, waa gabadha ugu hantida badan. Guriga ay degan tahay awoowayaashu xitaa ma degana. Markaas wuxuu ku leeyahay 200 Daahir Calasow usoo diray, Idriisaa 200 usoo diray. Magaca Ilaahay, wasiirada iyo xildhibaanada kuwa Qadan caynaya ku matela Somaliland inaysan guryaha deganayn, Ilaah baa iga sarreeya. Kuwan Isaaqa ah ee adduunka Qadan Qaran gabadha walaashooda adduunka ugu nacab, Ilaahay baan ku dhaartay, guriga ay Qadan Qaran degan tahay wasiirada iyo xildhibaanada iyo reer ahaan ku matela Somaliland wallahi aysan deganayn, ma degana. Qadanaa inta martay, Qadanaa calan qaadatay, Qadan baa wiil buriday, Qadan baa cod soo duubtay, Qadan baa diinta u gaftay. Wax kastay sameeyeen waa gaari waayeen. Magac iyo sharaf inay siyaadsato mooye, wallahi aysan ka nusqaamayn, wallahi aysan ka nusqaamayn.
Idrisow, taas waa kuugu diidna wallahi, diyuusnimay kaa tahay. Ma islaantii nabiga aflagaadaysaa? Hadda waxaa rabtaa inaad tiraahdo maaragta qad ma diinta caysay. Waa run, nabigu way aflagaadaysa oo wax saxan oo social media ku jiray ahaayeen, wax laga been abuurtana ma ahayn. Waxyaabaha kale ku difaac, laakiinse inay diinta aflagaadaysay inaad beenisa ma ahan, waa wax bannaan yaallo. Marka niya waa dimbaabinaan ku leenaha niyo, qoftaasna hawsheeda bannaankay taallaaye, camalkeeda Ilaahay loo hortegaysaa. Kolleyba anaga wax kalaan dhehayna ma laha. Bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasii ku egyiin. Wixii aragtay in kaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.